Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Baydhabo uga qayb galay shir 2 maalmood socon doona oo looga hadlayo arrimaha amniga iyo sidii dhanka nabadgelyada Koonfur Galbeed ay ugu wada shaqayn lahaayeen ciidanka iyo shacabka. Shirka oo ay kasoo qayb galeen ciidamo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyn Axmed Maxamed Saciid oo qabanqaabiyaasha kulanka ka mid ahaa iyo taliyaha baleeska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Oo ay daadihin doonto hay-adda iyada. Waxaa ka qayb qaadanayo mashruuca maalgeliyey Midowga Yurub iyo hay-adda GRT. Tababarkan wuxuu ku saabsanaanayaa arrimaha xuquuqul insaanka iyo xidhiirka dadka iyo hay-adaha amniga. Saa laajligeed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida sharafta la karaamada looga soo qayb galeen. Waxaan leeyahay kasoo qayb wanaagsan. Casharadana wax kale waa inoo socon doonaan, waana mahadsantihin.
Waa fiicantaha bulshada iyo ciidamadeeda inay isbartaan, wada shaqeeyaan, siduu odagaba sheegay, wada shaqeeyaan si cadowga la isaga kaashado. Waa shay aad u macaan. Sibinaaro badan iyo tababaro badan oo noocaan ah oo xusuusin badan lena in la helana waa muhiim. Qoliya hadda labadan beri qabtayna iyo qolyo kaleba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha inay ayaguna ku daydaan oo kuwo badan maaragtay, si loo wacyigeliyo ummadda, loona wada shaqeeyo, la isuna kaashado, amnigana loo sugo. Amni ka horna nololo ma jirto. Taas micnaheeda waa saas. Dhibaato badanaa iska jirta. Ciidamada jooga aaday u shaqeeyaan, amniga waa ka shaqeeyaan, haddana amnigana waxbay ka qasaan. Marka intay hadlaynayaan iyo intay qabanayaanna, runtii intay qabanayaanoo wanaagga ahaa badan. Inta hartay marka nin walba inuu yacni si qabow, cid kastoo wax fahmaysa, aad wax u fahmaysa, si qabow qofka qaldan inay wax ugu sheegaan oo la yidhaaho: "Askariyow, dhinacaas kaama jirte, dhankaanay kaa jirtaaye, halkaan mar hataa inaad ka qayb qaadataan aaday u fiican tahay." Dadku waa dhallinyaro la adeegsanayo ciidamada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub oo kulanka qabtay iyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inay kaalintooda ay ka qayb qaataan dhanka nabadgelyada.
Iyo hay-ado amniga iyago bulshadii o dhan dhammaantay iskayin, laakiin hay-ado amniga iyo bulshada inay wada shaqeeyaan dowladnimada ka jarta. Runtii dowlad la'aana dhibaatadii ha aragnay waliyeena eta. Haddii dowlad la helo waaye dalka ma fay lahaado sida runtee. Marka bulshada iyo hay-ado amniga intay wada shaqeeyaan ammaanka ka kooya. Ammaanna Ilaahay sheeno kora, laakiin bulshada la kooyas. Bulshada haddii aanay ka shaqayta ini aanay ammaan hela, horumara helaas. Haddii ay horumar heloona walaal wayleen baahna ay kala dhan kooyaan. Laakiin haddii bulshada isla shaqeeya waayto, hay-ado ammaanka iyo nagadan hana bulshada dhibaateeyo oo bulshadaba dhiban sheeno. Wailaa araga jaray madijarti dowladdii faylahayti lanka haddii buuse araga lan ciidan haddii buuse oomanaay inuusu waraaba aaminaay, haddii dhibaato haysatay nooc kasta inuu isku bahawaya aaminaay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa horay u tababaray ku dhowaad 5000 oo ciidamo ah, kuwa oo nabadgelyada Koonfur Galbeed ilaalinaya, waxaana shirarkan ay yihiin kuwo dhiirigelin u ah bulshada degta deegaanada Koonfur Galbeed. Muxudiin, magaalada Baydhabo.